Ayaa ka dhacday meeshan. Guuliga gobonimaa ka dhacday. Shantii Soomaaliyeedna maqli jirtay waa meeshaas ku aragtay shantii Soomaaliyeed iyo saaxiibadoodii caalamka isku arkay. Midnimaa ka dhacday, horumar Soomaaliyeed baa ka dhacay, caloolfiyoobi baa ka dhacday. Hadalladu maanta naar naar bay ahaayeen, runtaa laysu wada sheegayey. Waxaa kaloo ka dhacday meeshaas dadkii miidiyaha ka hadhadli jiray inay Puntland iyo Waqooyi Bari ay yihiin maamul, laba maamul oo isku mida, isku dada, isku deegaana, aan xuduud kala lahayn, dadkooda iyo dalkooda iyo dadkooda midna uusan xuduud kala lahayn. Waxaa ka caddaatay Soomaali weyn oo dhan inayn xuduud kala lahayn, dalna kala lahayn, deegaanna kala lahayn, difaacuna loo midoobay. Maanta nin waliba kii joogay iyo kii kale leif baa lagu wada jiray meeshaas. Guul iyo gobonimaa ka dhacday. Cid ka maqnayd aan oran karno ciddaasaa maqnayd ma garanayno, waa la wada joogay, cid kastina maqaan bay ku joogtay. Guul baa ka dhacday, ilmadeerayaalow. Sharaf iyo kamaaro. Waxana dee dadkan dadkii dhalay iyo kuwii kasii dhalay baa wada dhintay. Marka ilmadeeryaalow, arrimuhu waa noocaas. Sharaf, maanta aad iyo aad baan ugu hambalyeeyay arrintaas. Is baan u daalayniyo anigu YouTube-ka marka la galo anoo xiiranoo dhukuraho dhuuban baad arkaysaa aan SSC daba cararayo, aan gabayo tirinayo. Maantana waxaa ii hagaagtay maase aan tiriyey 12-kii, 2012-kii Taleex, shirkii Taleex sideedii ugu dhacday. Marka guriga gobonimo anigo idiin rajaynaya, waxba yaan idin raadina, ilmaadareer, meesha farxad baa ka dhacday.
Waayahay inaad waa sharaf iyo karaama, hambalyo, guuli gobonimo. Siidaa Jamaalow, Jamaal, siidaa.
Inkastoo aad eex badan ugu samaysay, haddana waa sabrayey. Sabarkana waxaan ka bartay.
May, aniga saaxiibkay baa taa, waad ii timaadaa, waxaan kuu dambaysiiyey dee, saaxiibtinima kuu dambaysiiyey.
Samarkana waxaan ka bartay iyo sugidda iyo samarkana waxaan ka bartay firdhiyaan ka bartay. Waxaan ogaaday qofkii sabro meeshuu u socday inuu gaarayaan ayaan ka bartay ninkaas. Horta waxaan u hambalyaynaya aniga waa dadka reer Waaqooyi Bari. Anuu reer Hirshabeellahaan ahay. Dadka reer Waaqooyi Bari waxaan leeyahay kuwii dhintani oo halganka iyo soomaalinimada iyo gobonnimada u dhintay mar hore iyo mar dambeba. Dadku waxay moodayaan 23-kii, 22-kii wax bilowday. Maalintaa ninkaa shirkaa Taleex uu ka socda uu ka hadlaya iyo maanta inta ka dhexayso 93-ka laga soo bilaabo, adigu 25 sane meeshaa waxaa ka socotay midnimo Soomaaliyeed baa laga dagaalkeeda ka socday. Mar lagu lagday iyo maray wax lagdaanba, hadda way lagdadeen, way ka adkaadeen. Waxaan leenahay intii u soo dhimatay halgankaas dheer u soo gashay, xoolahooda ku soo bixisay, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Inta nool leh waxaan u rajaynaynaa barwaaqo, midnimo, sharaf. Dadkii reer Waaqooyi Bare hal fartiinaan faraya maantana madaxdii Soomaaliya u sarraysay way fartay. Waxaan faraynaa in soomaalinimadii kaga daydo, in sabar wuxuu yahay waad aragteen, dadaal wuxuu yahay waa aragteen. Soomaali maanta way ogoshahay. Samar iyo soomaalinimaa laydinka rabaa. Dadka Soomaaliyeed inaad u dhibrinsaan baa laydinka rabaa. Dadka Soomaaliyeed inaad gacanta soo jiidaan baa laydinka rabaa. Dadka Soomaaliyeed inaad qabyaaladda ka sifaysaan baa laydinka rabaa. Dad af dheer baa tihiin oo Twitterka iyo Facebookka iyo TikTokka intaba ku af dheer baa tihiin reer Waqooyi Baryow. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaad qabyaaladda ka sifaysaan, aad ka suulisaan, inaad soomaalinimada soo celisaan, in qof kasta oo dhibaato ka shaqaynaya aad meeshiisa ku habsan karaysaan, dhahdaa waxaad ka shaqaynaysa waa dulmi iyo jooji. Taasaan idinka sugaynaa. Anigu waxaan is idhi magaalada caasimadda Soomaali u dhammeed markii laga soo tago, meesha keliya oo Soomaali midnimadeeda ka muuqataa tihiin. Guulaystaan idin leeyahay, waan idiin hambalaynaynaa. Waxa maanta lagu kor qudbaynayo oo lagu kor hadlayo waa dhiiggiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo sharafta meesha ka muuqatay, waa dhiiggiinnii iyo dhaqaalihiinnii. Waxaan idin leenahay markii ilmadeeryaal, guulaysta, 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 guulaysta.
Waay, hambali, hambali.
Soomaalina waa idin soo eegeysaa. Wasalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsanta. Waay, aad baan kaaga mahadcelinaya hambalyadaasaad noola qaybsatay. Waad mahadsantahay inaadeer, mujaahid weyn baa tahay, arrimahan aad noogu taageeray. Waa kaaga mahadcelinaya taageeradaadii iyo garab istaaggaagii muddadii dheer aad nala garab taagnay. Saaxiib, guulayso, adiguna aad nala guulaysatay. Waay, inantaan siinaya, bal soo dhawaada Besbit Cabdiqaadir. Ma joogtaa inaadeer? Awrtable ma joogtaa? Sii daa inaadeer, ku socdo.
Kabtan Ruush, waa ku salaama, salaam sharaf walaalkey.
Kadib waxaan ku xijinayaa hambalyo. Wallaahi guul iyo gobonnimo iyo sharaf Soomaaliyada meesha ka dhacday. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay dal xureeye, good job. Waxaa waaye 5 sano maahane 10 sano kalaa sii haynaysaa ilaa Awdal State aa ka dhistid, ma lagu sii daaynayo. Marka guul iyo gobonnimaa ka dhacday Soomaaliya, guul. Waxaa waaye hadda waxaan nasiib ku yeeshay inaan Soomaaliya mar kale haddana dib u midowday, inaan adduunka sii joogo. Markii koowaad waa i dhaaftay, markii labaada aan hadda la kowsaday. Marka waxaan le guul iyo gobonnimo Soomaaliya. Waxaa waaye mid waaye, qof kasta meeshuu rabo ha dego, meeshuu ka rabo ha ka shaqaysto, laakiin dhulka ha laysku furo. In maxaa la dhahaa, annagaa wada leh meel kastoo Soomaaliya ah. Ma aha inay niman hogaamiye kooxeedyo na kala haystaan ee aqoonteena iyo aqligeenna gees nagu wada xiraan oo wax kala faa'iidaysan weyne. Waxaas wax fiican maaha. Marka waxaan leeyahay ha la isfurfuro. Maxaa la Soomaaliya meel kasta dalxiisyada iyo wax kasta iyo meeshii la raba qofkuu raba ha aado. Marka hees yareed aan aniga nii suubiyo, reer Xamarna waa iga raali ahaada. Bisinkaan ku bilaaye baabyaarahe buruudan cuskahaaye beedankoodiye beedankoodiye dowlad goboleedka Waqooyi Bari waanii salaamay.
Waayahay naadir, sharaf iyo karaama, halgamaa baa tahay naadir, waan kaaga mahadcelinayna. Waaya, sii daa abwaan. Abwaanka ma joogtaa?
Waa ku salaamay horta Kabtan Ruush iyo Asxaabta oo dhan waa salaamayaa.
Waa kaa qaadanaysa.
Soo dhawey aad baan horta idiin salaamayaa. Hambaliyo hambaliya baanu leenahay dalka yaga iyo deegaanka yaga iyo waxa weeye maamulka yagaba iyo waaga cusub ee noo beryeyba. Halkanna waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo oo waqti raadisiiso aan uga tacsiyeeyo qolyihii samirka xoogaa ayaamihii dhowta xaaladdu jeexjeexday ee yaacay, ama kuwii hore u yaacay ama kuwii beri intii dhexeba maamulka la dhisay bay yaacay, qolyihii Somaliland iyo meelaha u yaacay baan rabaa inaan uga tacsiyeeyo, xoogaa tix yar ugu tacsiyeeyo. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Samir iyo dulqaad buu nin ragi saban ku dhaafaayay, marka sulubku qiiqo baa adduun fulay silaacaye, niman baa sallaankii ka dhaco siibtay waayahan. Yaa waa asxaab badan, niman baa sallaankii ka dhaco siibtay waayahane, waa kuwii sodcaalay ee xumaha maanta saayida ee Somaliland aaday iyo suuf daliiga leh. Iminkaa nabsigu saaran yahay seetada u xidhaya, iminkaa nabsigu saaran yahay seetada u xidhaya, ruuxii samraa aadamuu ugu sarreeyaaye, haddaa sidigtii maandeeq la helay iyo suubantii gel iyadoo sibraha iyo candhada soofka marinaysa. Waa madaxweyne saxa, wasiir taliyayaal suuban, waa kuwaa saqaafaha ku tegay ceelashii Sool, soo dhoweynta iyo sacabka iyo sooryo la qorsheeye. Sabcuun iyo milyuun baan gobnimo saanada u sideeye, Soomaali waa igu ogey tii la saanyado sid ka dhalay. Sabcuun iyo milyuun baan gobnimo saanada u sideeye, samaatada adduun baa nin ragay nabad salaaxaaye, safkii ina mire iyo bidan saaka noolayne, sugaanta waa tirinaya tii la saanyado sid ka dhalay. Horweyn suuban oo sabada daaqaya, waa taa xumaha looga saayiday. Halkanna waxaan rabaa inaan maamulka yana mid kalena tix kalena waxaan rabaa inaan maamulka aan usoo jeediyey iyo barwaaqada iyo waxaynu helay. Sida wiil ciddiisii, sida wiil ciddoodii wacnayd cuudka u hurayso, casharada la qaato iyo cilmiga caalimku ahaaday, shahaado caanaan wataa caanbaxnimo gaba ee haddaan cududa weynow sangaha fulma ku cayuuqo, cishahan waxaan kaga dagaakayn cidhiidhiyoone 20 sano waa 20 sano wiil bartay caalamkii moodiyo nin caqiide liita adduun looga cararaayo, waxaan ahay cadceed soo baxday iyo caanbax reer Sool. Haddii gabay cisayn leeyahay oo cidu ku faanayso, muslim kuma cadibo gaalada lagu cadaadsha. Ma aha muslimka kuma rido, muslim kuma cadibo gaaladaa lagu cadaadshaye, cidlo kaaga dhacay hadalkan aan kuu cawaal bixine, wiilashii caddaanka u lahaa cidima kuu sheegtay. Mar haddaan adduunyadan cakiran cidi ku faanaynin ama caaqil iyo shiikh yaqaan cidi ka soo qaadan, waa lagu ciseeyaa ninkii caadilkay baree. Ha ku ciirin suugaanta sidii cadar xagaayada, cayaar uma tirshaan wiilashii caanka ku ahaayee, caqligaan u baadhaa nus dhexe cugashadiisii, caqligaan u baadhaa nus dhexe cugashadiisii, caqligaan u baadhaa nus dhexe cugashadiisii. Carcaraafka duniyeed iyo dhibtaa fulay cabaada waa marka maaragtay fuliyuhu wuxuu cabaadaa marka dee adduunka carcaraafka duniyeed iyo dhibtaa fulay cabaadaaye, balcar ku dhaca idoorow tooradaa cududa weyn sheegtay, waa taa cirdaha looga dhigay ceelashii Sol, waa taa cirdaha looga dhigay ceelasha kumanaan kumanaan casuus leh, kumanaan casuus leh iyo ciire iyo boodh leh, waa hube kumanaan casuus leh iyo ciire iyo boodh leh, cudud geesi iyo waxay ku joogtaa geesi caanbaxay, cudud geesi iyo waxay ku joogtaa geesi caanbaxaye.
Cise iyo abnaa lagu hurdaa caaqil iyo shiikh, waa barwaaqo. Cise iyo abnaa lagu hurdaa caaqil iyo shiikhe muslin mus waa cise iyo abnaa lagu hurdaa caaqil iyo shiikhe. Muslin cugay iyo gaaladii cududa weyneyde, muslin cugay iyo gaaladii cududa weyneyde, waa taa cadceed iyo cadceed loo cayaartumay, waa cadceed iyo waa taa cadceed iyo cadceed loo cayaartumaye. Cidi kama maqnayn Soomaalidii cayn kastay tahay, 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 waa cidi kama maqnayn Soomaalidii cayn kastay tahay. Sida arba ku socda waa iga qabsatay.
Waay, laandheere, laandheere, aad baad umahadsantahay abwan, waay.
Hambalyo baa wadnaa inaan loo soo
Ha, waa kusinaya inanta ma ka hormariya, inan baa inala saara keliya qolka inala saara.
Marxaba, marxaba, iga hormar, iga hormarina.
Ismaan sida, ismaan sida, ku soco.
Asxaabtii horta waa ku salaamaya adiga, asxaabta waa ku
Waa kaa qaada hambali.
Hambaliyo. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari waa guuleysanay. Dee waa guuleysanay maanta, farxadeena lama soo koobi karo. Waxa in badan sugayna waa helay. Dee waxaan leeyahay midnimo Soomaaliyeed markii hore waanu ahayn, maantana waa naloo sii cadeeyey. Horumar baan gaarnay, dowladnimada iyo quruxda waa xanjirihii wiilasheeda. Waxaan leeyahay qof kasta reer Waqooyi Bari hambalyo, midnimada aan ku adkaano, waan guuleysanay, cadowgan ha jabo, guuliya gobonimo. Abti waa ku salaamaya adiga, asxaabta waa isii salaamayaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada habeenka kuwaana sidoo kale hambaliyo, sharaf iyo karaama. Waaye inaad waan siinaya saasoo kale horreyseen Cabdiqaadir iyo ninka la yidhahdo booska idinka soo horreeyey, asxaabtiina kale waan siinaya dhammaantiinba sharaf iyo karaama. Siida Cabdiqaadir bes Cabdiqaadir ma
Marka hore adiga guud ahaana waxaan salaamayaa dadkana dhegeysanaya kuwa hoos jooga. War waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa maanta kuwaad iskale. Waxaan leenahay waxaan u hambalyaynaya guud ahaan shacbiga Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waa ku soo qabanaya agar maanow, waa soo qabanaya adiga arka bayaal baynaad waa soo qabanaya.
Okay, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay caleemasaarka. Waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Tani waxay tusaale u noqonaysaa hadalkii madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye uu yidhi maamulka Waqooyi Bari wuxuu taagan yahay Soomaalinimo, wuxuu u taagan yahay garab istaaga Soomaalida xaqaasha ah. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari oo aan leenahay madaxdiisa go'aanka masiriga ah ee xaqiijiyeen oo ah in maanta maamulka Waqooyi Bari uu noqday maamul midnimada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed huwan, isla markaana garab iyo gaashaan u noqday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed, oo runtii aan uga mahad celinayno dadaalka wanaagsan ee madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraheena Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan dowladda qaybyada kala duwanba. Waxaa leenahay walaalayaal waad ku mahadsantihiin, Ilaahay baana mahad iska leh. Maantana waxaa xirmay, waxaa bilowday chapter weyn oo taariikhiya, sida uu sheegay madaxweyne dal xoreeye, in Soomaaliyada cusub ee taariikhda cusub. Waxaan leenahay way dhammaatay maalmihii beenta iyo qabyaaladda iyo qayqaybta. Tani waxay tusaale u noqonaysaa iskaashiga gaarka ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowlad goboleed ee Waqooyi Bari iyo Galmudug, oo runtii uu halkaa ka sheegay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Aan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay runtii garab istaagga iyo walaaltinimada gaarka ah idinka dhexaysa idinkii reer Waqooyi Bari. War waxaan kaga baxaya hadalka, waqtigii waayihii waa isbedelay. Soomaaliyey, Soomaalinimaa weynano. Aad baa u mahadsantihiin mudanayaal.
Waaye Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahad celinaya mujaahid sidaad quruxda badanaad inoogu soo koobtay hambalyadaada. Reer Waqooyi Bari oo dul qaato walaalayaal, asxaabta kale oo inoo timid oo inoo hambalyeynaysa idinka horreysay ilmaadiriya waynagu isku yar dambaynayna. Waay, sii daa inankii hadda hadalka raaysiyo, sii daaya labadiina ugu sarreysa isku xigsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin madalayaal Jabuuti laga soo hambalyo, Jabuuti jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad horta hambalyo, hambalyo baan leeyahay in maamul goboleedka curdiga haddana saameynta aad iyo aad u badan buu leeyahay, oo ah midnimadii iyo astaantii ummadda Soomaaliyeed, oo dhammaan qulubta ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaarada adduunka joogta aad u soo jiitay. Dhammaan hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay iyo hadday adeecadaha caalamka too dhanba wada qabsaday. Waa maxay wuxuu ku sugtay yahay? Waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Albaabadii kala jajabka iyo kala qoqobka iyo kala baabeedhka wixii oo dhan buu soo wada xidhay. Horena ugu haasteysnayn dadka halkaasi. Waxaan leeyahay dhammaan intii horena ugu dhintay magaca Soomaaliyeed, maantana way u dhinteen. Waxaan leeyahay horta intii u dhimatay, u shahiiday, Ilaah u naxariisto, iyagna Allah ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Waxay noqon doontaa astaantii dib u soo celinta ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladdiina waxay ku shubtay dhiig cusub bay ku shubtay sida hawsheeda ay dee horey usii gudato. Intaana waan de ka hambalyaynaa. Intaana waxaan hambalyada u weyn waxaas kale dadka halka Ilaah ku beeray ee midnimada u taagnaa, maantana u taagnaa, shalayna u taagnaa, maantana bilicdii iyo karaamadii u soo celiyey. Taasay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan wallahi ku wada dhiiranayaan.
Dadkuna aad iyo aad ay ugu faraxsanaan, xataa ay dika lilmiyeen wallahi sida quruxda badan leh iyo shaxshaxda leh ee duu soo dhaweyseen. Allahna karaamayaan leeyahay. Intii u shiidana Ilaah u naxariiso dhammaantiin. Hambalyaan leeyahay, jiro jooga reer Waqooyi Bari, insha Allah taala.
Aad baad walaal u mahadsantahay, sharaf iyo karaam. Waa kaaga mahad celinayna sidaad noola qaybsata hambalyada. Caatee, sii daa, waad mahadsantahay walaal, sharaf iyo karaam. Sii daa, Caatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtan Ruush, ma maqashaa garaad?
Si wanaagsan baan ku maqlay, sii daa.
Horta inaad dadka golahan sharafta leh ee.